Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qiimaha badan, walaalaha Allah subxaanahu wa tacaala diinta Islaamka uu nagu mideeyey, Ilaah subxana wa tacaala kelmadda qiimaha badan ee laa ilaaha ila Allah uu nagu wada arsaaqay. Ilaah subxana wa tacala waxaan weydiisanayaa inuu Ilaahay jannada nagu kulmiyo, inuu Ilaahay wejiyadiina nuuriyo, inuu Ilaah subxana wa tacaala dembigaygii iyo dembigiinaba Ilahay subxana taala u dhaafo. Ma doonaysaa, walaalkayga qaaliga ah, qof habeenkii oo dhanba taagan, qof maalintii oo dhanba sooman, qof xilli walba cibaado ku jira, adoo gurigaadii jooga, adigoo mataqaanaaya aanan habeenkii laga yaabo inaad iska seexanayso, adigoo laga yaabo maalintii inaadan in badan soomanayn, sida dadka qaar maantayba u sooman yihiin oo maalin Isniina, maalin Khamiisa ay tahay u sooman yihiin, inaad gaadho ma rajaynaysaa? Nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Caaisha ay warinaysay, Sheekh Albani ku saxiixiyey fi silsilat alaxaadiis, nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: ina almu'min, qofka mu'minka ah wuxuu ku gaarayaa layu'min, ina almu'min layudriku bixusni khuluqihi. Qofka mu'minkaa akhlaaqdiisa wanaagsan wuxuu ku gaarayaa, akhlaaqda wanaagsan, dabiicadda wanaagsan ee gobta ah, la dhaqanka wanaagsan ee bulshada aad ku nooshaad kula dhaqmaysa, ehelkaaga iyo faamilkaaga iyo carruurtaada, dadkaaga iyo dadka aad la nooshahay, iyo dabeecad wanaaggaada waxaad ku gaaraysaa darajata asaa'im alqaa'im. Waxaad ku gaaraysaa darajaadka ay gaaraan dadka sooman, dadka maalintii oo dhan sooman, dadka habeenkii oo dhanba. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajida. Qof habeenkii oo dhanba sujuudsan, qof habeenkii oo dhanba Ilaahay ku hor oynaya, qof maalintii o dhanba cunto ka sooman oo dikri iyo xuska Ilaahay haya ayaad ku gaaraysaa dabeecaddaada wanaagsan. Dadkoo dhan baa kugu jeclaanaya, Ilaahay baa kugu jeclaanaya, malaa'igtaa kugu jeclaanaysa. Waxaad noqonaysaa qof ujuurtiisu ay noqoto ujuur waaweyn, ajir waaweyn. Qiyaamahana ma imanayo qof ka qiimo badan oo ka fadli badan qofka la yimaada akhlaaqda wanaagsan. Sida uu miisaanka u raajixiyo akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsani, camal u raajixiyo oo u cusleeya ma jiro. Maanta dabeecad xumi bay reerihii la burburayaan. Maanta dabeecad xumihii bay carruurtii mataqaanaayay xaaladooda u culus tahay. Maanta dhaqan xumi iyo dabeecad xumi bay laba isku aamin la'dahay. Maanta dabeecad xumi iyo dhaqan xumi baa mataqaanaayay la isooga kala dambayn la'yahay, waxba ay ku ogaagi la'yiin. Yacni akhlaaqdii baa dhulka gashay, akhlaaqdii baa dhulka gashay. Si marka aynu akhlaaqdeenna u toosinno, walaalayaal, waa inaynu Ilaah subxaanahu wa tacaala isku xirnaa, waa inaynu Nebiga ku dayannaa calayhi salaatu wasalaam, waa inaynu diinteenna goostambeedka ku qabsannaa. Caduu calayha binnawaajid buu yiri Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni goostambeedka ku qabsada. Jazaakum Allahu khayr jazaa. Balantan waxa weeyaan in aynu akhlaaq wanaagsan, in aynu iska jarno dabeecadda xun, dabeecadda qodxaha ah. Qofka markaad baranayso waxaad arkaysaa laba is soo guursanaysa, labaa saaxiibaysa, labaa midoobaysa. Maalmaha ugu horreeya waxa weeyaan malabow haniyo, laakiin marka in yar la jooga, hee, Allahu akbar, qof walba qodxaa ka soo baxaya, waa la ismudmudayaa, waa la isdurdurayaa. Maxaa yeelay dabeecadda marka hore la istusinaya, kadibna qof walba waad iska jari kartaa. Dabeecadda xuna la iska jara insha Allahu tacaala. Maar dabeecad fiicanna ha lagu labisto. Walibaasu taqwa dalika khayr. Inaad stylist noqoto oo dhar qurqurxun aad xirato oo makeup aad isla dhacdo oo mataqaanaa maanta bartimaad dhinac u xirto, waxaas ma ah. Libaasu taqwa dalika khayr. Inaad taqwo ku labisato, inuu taqwo qalbigaada u dego, in dabeecadda wanaagsan qalbigaada u degto, in noloshaada aad ku qurxiso dabeecadda wanaagsan baa ah wax la xidho eh aynu taa xirna insha Allahu tacala. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr jazaa. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.